Kani waa Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya. 27-kii bisha aanu ku jirno, maalintii Talaadada aheyd, wuxuu ka degay Nairobi. Waxaa la socotay xaaskiisa, waxayna ka qaybgelayeen shirka madaxda halkaas uga socda ee ku saabsan isbedelada cimilada. Abiy Axmed markuu airport Kenya kasoo degay, sheeko yaab laha ku dhacday Nairobi. Waxaa soo dhaweynaya William Ruto, waxaana sidoo kale dadka wafdiga soo dhaweynaya Abiy ka mid ahaa wasiirka gaashaandhigga Kenya, Aadan Barre Ducaale. Arrinta qosol kale ee dhacday ayaa barnaamijka qaybta hore ku eegi doonaa. Sidoo kale waxaynu barnaamijka iskula fiirin doonaa nin dhalinyaro ah oo dalka Ruushka kasoo jeeda, magaciisa la yidhaahdo Nikita Zhuravlev, ayaa waxaa lagu dhuftay bahal darba ah kadib markuu isku dayay inuu Qur-aanka gubo, waxaana lagu xukumay xabsi yaab leh. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhawaada Kow Somali Media. Barnaamijka qaybahan ayaanu iskula fiirin doonaa intaynu ku guda jirno. Waxaan sidoo kale isku fiirin doonaa wariye isna lagu xiray dalka Ethiopia ee kasoo jeeda dalka Faransiiska. Etoobiya waxaa lagu eedeynayaa xarigga wariyaasha iyo caburinta. Abiy marka hore, intiinii la socoto, waxaa la siiyey waxaa loo yaqaana Nobel Peace Prize, inuu caalamka isku soo dhaweey dadka xorriyatul qowlka from maaragtay dadkii kasoo horjeeday, maaragtay mucaaradkii, ururadii, inuu fasaxo, wadanka uu ka dhigo wadan furfuran. Laakiin hadda sheekadii oo dhan gadaal gadaal buu u celiyey, weliba ka daran. Sidoo kale Ruushka hadda isagana meel adagay ka marhaysaa, oo wuxuu leeyahay Putin, waxaan isticmaali doonaa hubka waxgumaada hadday NATO usoo dirto ciidamo toos ah dalka Ukraine. Marka horese qodobadaas iyo kuwo kale intaan idiin gelin, barashada Qur-aanka sakana yargeli, saaxiibadan la wadaag.
القارعة.
القارعة.
Fursad weyn ayaan halkan idinkugu hayaa, walaalaha qiimiga badan. Macadka Albruj Online Islamic Studies wuxuu kuu diyaariyey fursad adoo gurigaada, goobtaada shaqo jooga aada barashada Qur-aanka ugu diyaarin karta caruurtaadii adigaba. Waqti gaaban ku baro Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala, hingaada, luuqa Carabiya iyo xafidaada tafsiir.
والعاديات ضبحا.
والعاديات ضبحا.
Meel ha aadin, adigii ilmahaaga. Macalimiin khibrad u leh inay ku baraan ayaa kugu diyaara. Haddaba wac oo la xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqdo aad qorateen. Aan toos idinku bilaabo. Abiy Axmed maxaa ku dhacay Nairobi markuu kasoo degay Talaadadii oo ay la socotay xaaskiisoo magaca la yidhaha Zinesh? Way isla socdeen from all the way meeshay ka imaadeen ee Addis Ababa, Ethiopia, Jomo Kenyatta Airport. Marka laga soo degay, Abiy fudeed yaab lahaa lagu arkay. Madaxweynaha Kenya William Ruto soo dhaweynaya. Jaraa'idada Kenya oo dhan aa qortay arrintaas, aada looga falaamay. Waxay noqotay sheeko qosol badan. Nin dhan oo xaaskiisa iloobay ayaa ciwaan looga dhigay. Nin xaaskiisii la socotay all the way Addis kala soo socdeen, muddo wada noolaayeen, isla soo safreen, wafdigiisii ka tirsan. Markuu gaarigii kasoo, markuu diyaarad saa uga soo degay, William Rutona uu kasoo degay gaarigii, asna diyaaradii kusoo degay airportkii, William Rutona gaarigiis kusoo degay. Markii meesha maaragtay kasoo baxaan martida VIP da ayaa William Ruto gaarigiis kusoo degay. Abiy markuu William arkay, wuu usoo orday, soo socod boobsiiyey. Kadibna security wixii soo dhex galay, isagii iyo waxaa soo raacay William Ruto, garbaha la isqabsaday, xaaska dhan waa laga soo tegey. Zinash geesahii fiiris, ninkeeda ma arkayso. Cabaar markuu socday Abiy oo maaragtay gaariga lasii galaa oo wixii dhan meelihii oo dhan laga soo tegey, ayuu wuxuu raadiyey xaaskiisu, saa u fiiriyey, maba joogtaba. Waxaa lagu qiyaasay ilaa iyo 5 daqiiqo ilaa iyo 10 daqiiqo. Waqti qaar waa waqti badan marka loo fiiriyo nin xaaskiisii la socotay iloobay. Marka waxaa leeyahay ninka bada meesha baa ku dhacday, meesha waxaa la cudurka ilowshaha, mise waxaa fudeed kalaa ku jiro, mise ilowshaa ku jiro. Waxaan idiin sheega maa waxaa aniga samaystay maa, waa baari kartaa jaraa'idada Kenya, sheeko qosollaha laga qoray. Marka waxaa leeyahay Abiy markii dambe markuu wareeray, xaaskii u waayey, security-ga ama dadkii u qaabilsanaa amnigeeda ayaa iyadii maar soo waday, garbahay kasoo galay. Iyada ninkii raadinaysaa, way soo socod boobsin, way soo ordaysaa, ninkeeda raadinaysaa, mala ninkii maba joogaba. William Ruto iska raacay. William Ruto marka Abiy waxaa dhegta ugu sheegay in lasoo wada xaaskiisa Aadan Barre Ducaale. Wuxuu yidhi, "Zineesh waa lasoo wadaa, tartiib isdeji." Saan hadduu dhahay, iyadii xag kasoo ordaysa. William Ruto, madaxweynaha Kenya, qosol wuu ku qoslay, wuxuu ku qoslay ninkan xaaskiisa iloobay. Si kastaba ha noqotee, Etoobiya intiinii aan la soconin, xaaladeedu way adag tahay. Ururo badan ayaa kasoo horjeeda oo ay ka mid tahay kuwa Oromada, xisbi.
Ka mida jiro oo layidhaha OLP, Oromo Liberation Party. Oromo Liberation Party way ku kacsan yihiin maamulka Abiy Axmed, mucaaraday ku yihiin. Marka waxaa dhacday isbuucan nin wariye ah oo magaciisa leedaa Antoine Glendo oo Faransiiska u dhashay una shaqeeya warbaahin magaceeda Africa Intelligence la dhaho AI ayaa waxaa lagu xiray Etoobiya isagoo meel hotel ah Skylight la yidhaahdo ku sugan, kadib markuu waraystay nin mucaarada magaciisa Beta Urgesa la dhaho oo kasoo jeeda Oromada, qaybta Abiy kasoo horjeedo. Waxaa la leeyahay waxaa loo xiray waraysiga ninkaas iyo warbixino iyo barnaamijyo uu ka sameeyey dagaalada ka socda Etoobiya. Dagaalo sokoyo aad u daran ayaa Etoobiya ka socda, gaar ahaan dhulka Amxaarada iyo qaybo Oromada muslimiinta, qaybaha muslimiinta ka mid a. Sidoo kale dhinaca Tigreega abaaro ba'ana ka jiro, UN-ka ay ka qayliyeen. Isbuucan waxaa hal mar isla hadlay Maraykanka, European Unionka, dhammaantood ay sheegeen Etoobiya inay afka la gashay dagaalo sokeeya iyo abaaro ba'an. Marka Abiy wuxuu rabaa waxaasoo dhan inuu qariyo. Culays sidaasoo laisku dardaray, waxaa muuqato in Etoobiya runtii ay ku socoto waddo aada u xun oo burbur ah. Wadamada Afrika geeskana dan uguma jirto burburkaas Etoobiya, waayo dhowr malyan oo qaxooti cusub ah oo Afrika, Geeska Afrika kusoo fakata. Soomaaliya isdan ugu jirin, Kenya isdan ugu jirin, Jabuuti isdan ugu jirin. Waa walwal cusub. UN-ka, Maraykankana arrintaas waxay ka muujiyeen walwal aad oo aada u daran. Laakiin sheekadan qosal kale ee Zineesh u iloobay ayaa waxay noqotay mid aada loo hadalhayo isbuucan. Qaybtaas markaan meesha uga gudubno Abiy iyo Etoobiya iyo xaaladaha ka socda iyo dagaalada oo aana barnaamijyada dambe dib ugu soo gudbin doona, Ruushka, gaar ahaan qaybta Jajniyaanka, muslimiinta reer Ruush, ayadana waxaa ka dhacday fal yaab leh. Maalintii Arbacada ahayd shalay ayaa wuxuu isku dayay in uu gubo Qur-aanka Kariimka meel public ah ama dadweynuhu ay buuxaan ayuu wuxuu la soo istaagay una dhow caasimadda Jajniyaanka, qaybta muslimiinta Ruushka, masaajid la yidhaha Volgograd oo aada ugu dhow Grozny oo ah caasimadda Jajniya. Ayuu ninkan dhalinyarada ah magaciisa la yidhahaa Nikita Zhuravlev isagoo Qur-aanka sidaan u haya aflagaadoonaya ayuu Qur-aanka isku dayay inuu gubo. Intaan booliiska iyo maxkamad iyo xarig kale lala gaarin, horta nin dhalinyaro ah, ragga Jajniyaankan waa taqaanaa, muslimiintooda waxay aada u yaqaanaan legdinta iyo dagaalka feerka ah ay aada u yaqaanaan. Intuu nin soo booday ayuu bahal loota halkaas uga dhufto, horta dhulku ku dhacay ninkii Nikita ahaa. Nikita Zhuravlev markuu dhacay kadibna waa la qabtay, booliiskaa lagu simay. Booliiskii markii loo geeyey ninkan, maxkamad lasoo taagay, waa la xukumay. Waxaa lagu xukumay ninkan weliba si deg dega maxkamadiisa iyo kiiskiisa loo qaaday 3 sano iyo bar oo xabsi ah. Waxa uu ka hor yimid baalay sharciga Ruushka. Waxaa ka degsan sharci ah qofka inuusan aflagaadeyn karin diin dhan, waxa diin ah dad ay aaminsan yihiin qofka inuusan aflagaadeyn karin. Bal muslimiinta Jajniyana kama kaftamaan diinta marka lo kama kaftamaan. Dhulkaas muslimiinta ku nool dhowr sanay dagaal kula jireen. Ruushka wax ka qaadi waaye oo Putin iyo kooxdiisa iyo wixii kasii horreeyay dhanaa wax ka qaadi waaye oo way u dagaalameen inaan diintoodii iyo dhaqankoodii laga bedelin. Niman dhibkaas iyo arrimaha soo maray ayuu ninkan wuxuu isku dayay inuu kitaabkoodii ku horgubo, laakiin waxaa ku dhacay darbe aada u daran. Isagana uguma horeyso. Sanadkii 2023 bishii Sebtembar isagana nin la sheegay, sida jaraa'idyo badan caalam ka mid ay qoreen oo Ingiriiska iyo Maraykanka iyo kasoo baxo, nin kasoo jeeda Ukraine oo Ruushka soo galo, qaxootinimo kusoo galay, ayaa wuxuu isna isku dayay inuu Qur-aanka gubo. Waa la xiray isagana, intaas ayaa lagu xiray, 3 sano ilaa 4 sano xabsi udhexeeya ayaa la xiray, kadib markuu isku dayay isaga inuu Qur-aanka maaragtay aflagaadeeyo. Marka Ruushka Putinna hore uu sheego, uu ka hadlay, wuxuu yidhi: "Annaga Islaamka waan ixtiraamaynaa, waa diin nabadeed, waa diin wanaagsan, ma ahan in lagu xadgudbo." Iska daa Ruush gudihiisa in lagu gubay, wuxuu ka hadlay iyadoo lagu gubay Scandinavic qaybo ka mid Sweden iyo Denmark. Marka qof walba oo Qur-aanka gubana ama Qur-aanka inuu aflagaaday isku dayana, ama xabsiyuu ku dambeeya ama fadeexa adduuniya ciriiriyuu ku dambeeya. Waxaa sidaa ay qabsatay, waa garanaysaan Salwan Momika oo hadda sharcigii Sweden laga ceshtay, laleeyahay waa la deport garaynaya, Sweden inay naga bax leeyihiin. Denmark sidaasoo kale waxay mamnuuceen gubista Qur-aanka. Holland nin isku dayay inuu Qur-aanka gubay isna ayaan dhowed waa lala kacay, rag dhalinyaraha meesha joogaa la kacay. Marka arrintaas ninkan dhalinyarada isku dayay ayaa laleeyahay.
Waxaa sabab u ahayd inuu bal isku dayo inuu magac ku helo, magac isku dayo inuu caan ku noqdo iska dhaafay, ama uu isku dayo inuu dadka kale iska gado. Isagaa waxaa hadda uu dhex fadhiyaa 3 sano iyo bar xabsi ah, weliba isagoo jug daran ay gaartay. Si kastaba ha noqotee, walaalaha qiimiga loo, barnaamijka intaana ka bixin, maantay jaraa'idyada Ingiriiska iyo Maraykanka, reer galbeedka o dhan waxay qorayaan hadal ka soo yeeray isla maanta oo taariikhdu ay tahay 8 29-ka bisha labaad sanadka 2024, oo ku beegan 19-ka bisha Shacbaan sanad 1445 Hijriyada. Hadal uu yiri madaxweynaha Ruushka ee aada loo hadalhayaa, Putin. Muxuu yahay hadalkaas? Intiina la socoto, Putin waxaa kusoo socoto doorasho 15-ka March ilaa iyo 17-ka March, doorasho soconaysaa kusoo socoto oo markaa madaxweynenimada Ruushka loo tartamayo. Raggii kasoo horjeeda ninkii ugu dhawaa ayaan dhaweydo xabsi ku dhintay la tartami lahaa. Horta cid hadda muuqato mucaarada mucaarad ka gacan samays maana cid la tartamayso Putin ma jirto. Isaga inuu soo noqonayo 100%na ay tahay oo shaki ku jirin. Iyadoo saas arrinta ay marayso, wiigan ama isbuucan hadal yaab leh ayaa waxaa kasoo yeeray madaxa NATO. Wuxuu yiri Ukraine waxaan si dhaqsi ah ugu ogolaan doonaa inay kusoo biirto NATO. Ukraine oo NATO kasoo biirtana, NATO sharcigeeda wuxuu qabaa haddii qodob ka mid a wuxuu dhigaa haddii dowlad ka mida dowladaha xubnaha ka ah memberska ee NATO lasoo weeraro, xubnaha NATO dhan dagaalka inay galaana ay waajib ka saaran yahay. Marka macnaheedu waxa waaye xoogag waaweyn oo dowladaha adduunka kuwooda ugu xooga badan ama ugu xooga badanba waa Maraykanka, Turkiga, Faransiiska, Ingiriiska, dowladahaas oo dhan ayaa NATO xubno ka ah, oo hadda Sweden iyadana kusoo biirtay oo markii kadib uu Erdogan u ogolaaday, u fasaxay, oo ka mid ah labadii dal oo runtii aadka uga soo horjeeday inay Sweden kusoo biirto. Muxuu yahay hadalka marka Putin uu sheegay? Putin wuxuu leeyahay hadday NATO isku daydo inay ciidan usoo dirto Ukraine ama afaarahan ay soo dhex gasho, ha ogaadaan buu yidhi in annaga aan haysana nuclear. Nuclearka umaan dhiganin buu dhahay inaan meelo ku sharxano, laakiin waxaan u dhigan inaan cadowgeena meel ku saarno. Ha ogaadaa inaan haysano hubka wax gumaada ee gaaraya goobahooda. Macnaheedu ay tahay wadamada NATO ee isku dayay inay soo galaan, Maraykanka, Ingiriiska, Yurub, qaybaha NATO ka mid oo dhan. Hadalkan wuxuu u dhigmaa baa layidhi cabsi weyn oo caalamka kusoo siyaaday in dagaalkii saddexaad adduunka, weliba xilli halisa caalamka la hubka wax gumaado oo qaarado iyo wadamo dhan burburin karo, in maanta uu Putin hadalkaas ku hadlo, NATO-na ay sheegto inay Ukraine siin doonto xubinimada maarata NATO, taasoo macnaheedu ka dhigayso in dagaalka saddexaad ee adduunka uu sidii laga baqayay abid uu maanta ugaga dhow yahay maarata dhicistiisa, oo cabsi weyn caalamku abuur. Si kastaba ha noqotay, walaalaha qiimiga badan, dagaaladii reer Falastiin iyadana wuu socdaa, dulmiga lagu qaaday shacabka reer Gaza iyo xasuuqa loo geysanaya. Heshiiskii weli meel adag ayuu marayaa oo wax rasmi lagama gaarin. Wixii kusoo ziyaada barnaamijyada dambe ayaan kula socodsiin doonaa. Waa walaalkiin Mustafa Cali oo intaan mar kale kulmaydin leh, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.